لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، محمد رسول الله، لا إله إلا الله، رسول الله، لا إله إلا الله، رسول الله، لا إله إلا الله، محمد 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 رسول الله.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa maanta lagu aasay xabaalaha Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa marxuum xildhibaan Cabdilaahi Ibraahim Xirsi oo ku magac dheera Dhugad, kana tirsanaa golaha baarlamaanka ee Somaliland, oo habeenkii xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey marxuum xildhibaan Cabdilaahi Ibraahim Xirsi Dhugad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo oo muddo dheer ay isyaqaaneen islamarkaana ay kasoo wada qeyb qaateen halgankii dalkan iyo dadkiisaba lagu xoreeyey ayaa dhambaal tacsiya u diray golaha guurtida, golaha wakiilada, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabta iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay marxuum xildhibaan Cabdilaahi Ibraahim Xirsi Dhugad oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Silaanyo waxa uu ku sifeeyey marxuumka dhintay, Allah u naxariiste, geesi ka baxay qaranka Somaliland, islamarkaana waxa uu sheegay inuu kasoo shaqeeyay nabadeyntii, halgankii iyo dibudhiskii dalka oo uu ilaa wakhtigan ku howlanaa horumarinta iyo weliba kamidha dhalinta himilada shacbiga iyo qaranka Somaliland, muddo dheerna ka mid ah, buu ihi madaxweynaha Somaliland, golaha guurtida ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland oo xabaasha dusheeda tacsi uga diray marxuumka ayaa yidhi:
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta halka waxaanu joognaa aaskii marxuum Cabdilaahi Ibraahim Xirsi Dhugad. Ninkaasi wuxuu ahaa nin weyn oo qaali ah, ummadda Soomaalida qaali u ah. Wuxuu halgamaa weyn, geesi, xubin golaha guurtida ka mid ah wuxuu ahaa oo aan garanayaa inuu halgankii door weyn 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 ka qaatay xoraynta dalka kan, qiimo weyn uu ku lahaa ummadda tan, magaciyo sharaf uu lahaa, nin geesi ahaa oo wax walba u quudha ummaddiiyo dadkii ummadda uu ka dhashay u quudha ayuu ahaa. Waxaa leeyahay naxariistii jirna Ilaahay ka waraabsho, kulligeenna samir iyo imaan Allah naga wada siiyo.
Madaxda golaha baarlamaanka ee Somaliland iyo weliba xildhibaanada labada gole ayaa iyaguna dhambaal taasiya u diray marxuumka.
Ilaahay u naxariisto. Nin weyn baa inaga tegey, nin weyn baa inaga tegey, waa tabayna. Midhka anigaa idin idhay waa tabayna. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay ha u waasiciyo, ha u nuuro. Ilaahay giddigeenbana eheladiisii iyo innaga iyo qarankaba Ilaahay sabir iyo imaana ka siiyo. Xil badan buu soo gutay oo qaran oo halgan oo xildhibaan laysma lahayne, intaaba wuu soo maray, taariikh dheer buu lahaa. Ilaahay abaalkiisa ha siiyo.
Xaaji Cabdilaahi Dhugad oo ka mid ahaa tiirarkii dhaqanka ee Somaliland oo maanta inaga baxay, waxaan ka tacsiyadeynayaa qoysaskiisii, golayaasha qaranka iyo shacbiga reer Somaliland dhammaantii. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay dembi dhaaf siiyo, naxariistii jannana ka waraabiyo.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland oo ka qayb galay aaskaasi ayaa Ilaahay uga baryey inuu Jannatul Firdowso ka waraabiyo marxuumka, qoyskii iyo heeladii iyo qaraabadii uu ka baxayna uu samiriyay imaan saadiqa ka siiyo.
Sidaa madaxweynuhu yidhi, marxuumkaas Dhugad wuxuu ahaa nin runtii qaali ku ah waddanka. Wuxuu qeyb weyn ka soo qaatay nabadayntii Somaliland dhexdeeda, oo runtii uu ahaa nin aad iyo aad gees ugu ah inuu dadka runta u kala sheego. Waxaanan Ilaahay uga baryaynaa inuu geliyo jannooyinkiisa ballaadhan.
Cabdilaahi Ibraahim Xirsi Dhugad, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qaranka iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisiina Ilaahay samriye iimaan ha ka siiyo. Taariikhdu lahaa waxaa sheegay madaxweynaha sheegay, wuxuu ka soo qayb qaatay runtii xorriyad doonkii, halgankii, dib u dhiskii Somaliland iyo horumarinta Somaliland intabuu ka soo qaatay. Xubin firfircoon oo golaha guurtida oo ururiyaa buu ahaa, aan casabi ahayn, dul badan buu ahaa, kabtan badan buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Cabdilaahi wuxuu ahaa oday qiimo weyn ku leh qaranka Somaliland, hadday tahay halgankii, hadday tahay taarikhda Somaliland oo dhan guud ahaanba ku suntan. Waxaanu ahaa nin aad u qiimo badan oo runtii bulshadu tabi doonto, laakiinse geeridu waa xaqi, qof walba maalintiisa ay u imanaysaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxana watacaala ha u naxariisto ahladii iyo qaraabadii iyo guud ahaanba Somaliland. Ilahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tacsida Cabdilaahi Ibraahim Dhugad waxaan maanta ka tacsiyadaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah qofka ugu aqoon badan ee maanta goobtan jooga, qofka ay saaxiibka soo ahaayeen min badan oo muddo dheera. Waxaan ka tacsiyadaynayaa shacbiga iyo golaha guurtida labadaba. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Taariikhdiisana warbaahinta ayaa ka sheekayn doonta. Dadka uu madaxweynuhu ka mid yahay ee aadka u yaqaanayna waannu waraysan doonnaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahano, culimo awdiin iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo iyaguna ka mid ahaa dadkii ka qayb galay ayaa marxuumka ku sifeeyey inuu ahaa shakhsi wanaagsan oo dadku ay ka nabadgaleen, waxaana Ilaahay uga baryeen inuu Jannatul Firdowso ka waraabiyo.
Waxaan annagu ka tacsiyadaynayaa marka ugu horraysa qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday. Waxaan ka tacsiyadaynayaa qaranka reer Somaliland dhammaantood. Waxaan ka tacsiyadaynayaa golihii guurtida oo ka tirsanaa. Waxaan ka tacsiyadaynayaa marxuum Cabdilaahi Ibraahim, bahdii halganka dadkii SNM.
Xildhibaan Dhugad, Ilaahay samari iimaan Allah inaga siiyo eeladiisii iyo Somalilandarka. Oday qaran buu ahaa, odayaan la ilaawi karin buu ahaa. Waxaanu leenahay in badan baynu xusuusnaan doonaa. Dadkuna hayse saamaxo, aynu saamaxno, aynu saamaxno. Maanta halkaas aynu ku niwal ninkii wax ku haystaba ha saamaxo.
Cabdilaahi Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo, sabir iyo iimaanna Ilaahay dhammaan qaranka ha ka siiyo, eheliyadiisi gaarka Allah ka siiyo.
Cabdilaahi Ibraahim Xirsi waxaynu ku tacsiyadaynaynaa Ilaahay inuu Jannatalfirdowsa albaabadeeda u furo. Wuxuu ahaa runtii, sidaa madaxweynaha iyo wasiiraduba sheegeen, nin wax badan lagu xusuusan doono, dalkan iyo ummaddanna wax badan u soo maray oo u huray wakhti badan, maal badan u huray, maskax badan u huray, kaalin weyn kaga jiray.
Waxaan maanta anna halkan ka tacsiyadaynayaa geerida naxdinta leh ku timi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Cabdilaahi oo ahaa nin aad u wanaagsan, nin ku qaaliya qaranka, siduu madaxweynuhuba sheegay. Waxa aan leeyahay Ilaahay Jannatalfirdowsa ha geeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta aynu joognaa aaskii marxuum Cabdilaahi Dhugad oo ahaa oday weyn oo qaranka Somaliland leeyahay oo maanta inaga baxay. Ilaahay ha u naxariisto. Qaranka Somaliland iyo shacabka iyo golayaasha qaranka iyo intii uu ka baxayba Ilaahay samiriye imaana ka siiyo, ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo ubadkiisii iyo carruurtiisii iyo intii taqaaniba.
Maanta halkan waxaynu u nimid oynu aasaynaa nin inugu weyn haddii reer Somaliland nahay. Waxa weye nin halgankii ka soo qayb qaatay, waxa weye nin nabadayntii ka soo qayb qaatay, waxa weeye nin ka mid ahaa golaha qaaliga ee guurtida, waa Cabdilaahi Ibraahim Xirsi. Anigu waxaana jiif caaqilkiisii, waa ana awowgay. Anoo ku hadlaya magaca saldanadda reer Suldaan Diiriye, dhammaan waxaan u mahadnaqayaa inta ka soo qayb gashay. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu xildhibaankaa dhintay maanta Ilaahay naxariistii janno siiyo, godka Ilaahay u nuuro.
Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Nin weyn bay naga dhintay. Marka nin weyn naga dhintay, nin weyn bay naga dhintay. Ilaahay qabriga ha waasiciyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Marxuum Cabdilaahi Ibraahim Xirsi Dhugad waxa uu ka mid ahaa raggii doorkaada ku lahaa dhismaha dalka Somaliland, islamarkaana waxa uu kasoo qayb qaatay halganadii kala duwanaa ee loo soo maray qadiyadda Somaliland xoreynteeda. Gaar ahaana waxa uu ka mid ahaa mujaahidiintii ururkii xaqudirirka ee Sanam ee dalkan iyo dadkiisaba xoreeyey. Marxuumku waxa uu ku dhashay degmada Oodweyne sanadku markuu 1927-kii, waxaanu kusoo barbaray magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Marxuumku Waxa uu ka mid ahaa raggii kaalinta weyn ku lahaa dib u heshiisiinta beelaha Somaliland. Marxuum Cabdilaahi Ibraahim Xirsi Dhugad oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland waxaa lagu xasuustaa doodihiisii adkaa ee golaha guurtida ee ku saabsanaa dibudhiska iyo weliba ka shaqaynta nabadda iyo weliba sidii shacabka Somaliland loo walaalayn lahaa wakhti kasta. Allaha u naxariista, waxa uu marxuumku ifka kaga tegay 89 isugu jira inuu dhalay iyo weliba inay sii dhaleen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.